Waxaa deegaanka Dhalan ee galbeedka magaalada Ceerigaabo si rasmiya uga furmay shirka Ayakatalis oo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaana galbeedka gobolka Sanaag, ay ku lahayd. Waxaana furitaankii shirkaasi ka qayb galay oo si weyn lagu soo dhaweeyey cuqaasha iyo salaadinta beeshaasi, xildhibaanada beeshaasi ku matalaya doorashada fooda inagu soo hosaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana markii ay shirkaasi gaadheen halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud Cusmaan oo ka mid ah cuqaasha deegaanka iyo waayeel kale, kuwaasoo si rasmi ugu soo dhoweeyey murashaxiinta iyo cuqaasha deegaanka Dhalan ee galbeedka gobolka Sanaag.
Waxaynu ku ballansaneen shirkeennii Ayakatalis inuu inoo furmo maantuna, insha Allahu inoo furmayaa. Isla markaana waxaanu wadnaa oo ka cuqaal ahaan iyo madax dhaqameed ahaan aanu idiin wadnaa oo idiin gelbinaynay oo idinku keennay goobta Dhalan xildhibaanadii labada xildhibaanadii reerku isla gartay ee aad TV-ga ka daawateen oo shaacinay ee talada ku shaacinay ee laba ahayd golaha deegaanka, xildhibaanna ahaa golaha baarlamaanka. Xildhibaanadaasaanu wadnaa, taladiina waataanu sidii ku gaadhay, waataan TV-yada ka daawatay. Idinkuna ma nagu raacsantihiin? Codka ma siinaysaan? Waa goob taariikhiya, farxad gaara inoo samaynaysaa. Goobtu waa Dhalan, waa Xabuush, waa halkii Habar Jeclo ka aasaasantay. Halkan waxaa ah xabaashii Xabuusheed, soo ma aha? Xabuusha halka soo ma aha? Xabuusha weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankeenna Abdiraxmiin kulanka ku xigaana insha Allahu inuu mid Habar Jeclaa noqdo, Xabuusho oo dham isugu timaado.
Shirka maanta ka dhacay goobta ka furmay goobta Dhalan waannu idinku soo dhoweynaynaa cuqaal ahaan iyo xildhibaan ahaanba.
Annagu deegaan ahaan waxa weeye meesha Dhalan waxa weeye halkii ay laxdu taallay. Haddii hore magaalada looga shaaciyey, muhiim waxay noqotay maanta in halkii laxdu taallay la keeno oo maantana laga shaaciyo.
Halka kanuna waa Dhalan, waa Dhalan sidii ragga horeba u yidhi. Waa meeshii xudhuntayadu tile, waa meeshii islaantii aanu ka soo aasaasanay ku aasnay qabrigeedii iyo habladeediiba. Iyagana waa siyaaranayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa inaan iyagana qubka shiikhoo kale ah baanu ka samaynaynaba.
Caydhafow, nin waliba ciddii uu ahaa caydhafow qabay. Degaankii Dhalan waa kaa aanu maanta joognaa, waa kaa aanu cuqaasha iyo xildhibaanada iyo jaamiciinta iyo waayeelka iyo gaadiidka ay wataan mid walba ku soo dhoweyn.
Waxa weeye xaruntii gurigii Xabuusheed ay kuna aasan tahay ee Habar Jeclo ay ka tafiirantay. Habar Jeclo markaa ka imaado Abduraxmiin baa dee meel baa aagan degaan haddana ka ahbo, waa xundhurtayada weeye. Meesha caasimadayadu halkaa weeye, xarunta xundhurtayadu. Xuduudna waxaanu leenahay Muuse Carre iyo Jibriil Tuuga. Hadba guryaha yaga ama goobaha yaga rag muran geliya dayaxay dhagax dhigan oo waxaanu ka dhisaynaa maqaam dad reere aan waxba ku lahayn oo cid lahayn, aanu cid shaqa aan ku lahayn baanu maqaamo uga dhisaynaa. Waa been, waxba kama jiraan.
Goobta Dhalan la yidhaahdo oo nin walba siduu u yaqaano xera Abdiraxmiina, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gobsaxa geel in gunta la geliyo ka weyn.
Mar labaad waxaannu salaamaynaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reerka halkan ku shiraya ee allabarigoodii iyo maanta shirkoodiiba ka furmay Dhalan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baanu leenahay. Shirkii guulaha guuli ku dhammaada Ilaahay inooga dhigo.
Marka xigta, halkani waxaan ku soo dhowaynayaa shirkan ciddii abaabushay ee ma garanaysaa reerka abaabulay shirkan, shirkaasoo aad u qiimo badan, shirkaasoo lagaga tashan doono masiirka reerka iyo aayihiisa. Shirka aad baan u soo dhowaynaynaa, waana shir maaragtay aad noogu qaali ah.
Sida kale markaan ka hadlo, anigu annagoo ah beesha Abdiraxmiin oo meeshan Dhala la yidhaaho weligayaba ku shiri jiray oo ku rababari jiray oo lahayn, maantana iyadoo aanu shirkaa muddo ku wacaynay inaannu ku soo dhoweyno xildhibaanadayada, waxaannu u sheegaynaa dawladda Somaliland meesha Dhalan la yidhaaha inaanay mid laba meelood u qaybsan ahayn ee uu iska leeyahay Cabdiraxmiin Muuse.
Ilaahay shirkeenna ha noo barakeeyo, alla barigeennana Ilaahay ha noo barakeeyo, ismaqalkeenna iyo dalkeenna iyo wanaagga degaankeenna Ilaahay ha noo barakeeyo. Bartan aanu joognaa waa Dhalan, Dhalanna waa gurigayagii, waa gurigeennii haddaannu nahay Habar Jeclo. Ninkii nagu soo doontaa oo madaxu xanuunaya Dawadiisa waa u haynaa.
Deegaankaygu meeshuu ahaa buu yidhi amana duuggaygu duray iyo duray meeluhuu yiilay degelkaygu, anigoo dul jooga oo sidii deerada u taagan aminkaaba ragu soo dalbaday dawsar iyo jiibe, anigana dantii waxay tiri inaan difaacaa.
Shirkan halkan laga qabanqaabiyey ee Cabdiraxmaan Muuse maanta mid waliba uu ku faraxsan yahay, lagana sugayo inuu ka soo qayb galo, iyo inta joogta haddan ee qabanqaabisay ee shaqada gacanta ku haysay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta uga sharaxan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka beeshaasi.
Soo dhoweyntan maamuuska badan ayaa nagu soo dhoweyseen Dhalan nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa deegaankiinana soo dhoweeyey ee Cabdiraxmiin halka yaal ee na doortay marka horena, marka dambena deegaankiina ku soo dhoweeyey. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa markaad doorashada noo dhammaysaan, Xiis dee halkan waxay u jirtaa 30 kilomitir, inaannu waddada Xiis iyo isku xidha iyo Dhalan aanu samayn doono, waxqabadka iga horreeya u noqon doono.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimid Dhalan ee ku qabanqaabiyey shirka ay kaga tashanayaan aayahooda iyo aayahayaga, annagoo isku duuban, mid debad jooga iyo mid dal joogaba ay kaga tashanayaan deegaanka Dhalan. Ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa, hadday tahay haweenka, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka waftidayeedan hoggaaminaysay oo ugu horreeyo jiifku, ay ka mid yihiin cuqaashu. Annagu waxaanu nahay maanta murashaxiin reerku isku raacay. Insha Allahu tacaala waxaannu ku guulaysan doonnaa xildhibaannimada golaha degaanka iyo golaha baarlamaankaba. Waana ku hanweynahay in aanan ahayn dad xal laga gaadhay ee aanu nahay dad la soo xulay oo loo soo xulay dalka iyo deegaankaba. Xal ma nihin, mar labaad baan ku celinayaa, xul baan nahay deegaanka ka socda oo loo soo xulay.
Sharaf bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno shirkan maanta. Waa shir aanu sugaynay, waa shir reerku isla ogaa, waa shir aanu ku nimi niyadsami iyo inaanu kala qayb qaadanno. Maasha Allah, Dhalan raggii horaa sheegay wax alla waxay tahay iyo cidda degaan ahaan inaannu degaan ahaan halkan u leenahay. Raggii horaa sheego, iyada ku fogaan maayo, laakiin waxaan ballan qaadaynaa waxqabad haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa doorashadan hadda haddii Ilaahay nagu simo ee maanta inaga xigto 3da bilood, bisha May dhammaadkeeda bilaabmi doonta, inaynu halkan keenno sanduuq oo Dhalan ay noqoto goob aynu ka codayno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay jiif caqilka guud ee beeshaasi, Jiif Caaqil Xasan Faarax Jibriil, oo ku dheeraaday muhiimiyadda shirkan uu leeyahay beesha degtaa galbeedka degmada Ceerigaabo.
Dhammaan dadweynahan halkan isugu yimi, aad baannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii weynayd ee aad noo samayseen. Waxaannu kaloo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa qaabilaaddii aad annagana qaabisheen iyo qabanqaabadii weynayd ee aad samayseen ee shirkan aynu isugu nimi ee isku dibridkaasoo aa lahaydeen. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Sida aad sheegteen, halkani waa saldhiggii, waa halkii ubuucdii Cabdiraxmiin. Annaguna waxaannu keennay xildhibaanadii aynu doorannay ee aannu hore u shaacinnay ayaannu keennay. Waa goobihii ay ka soo bixi lahaayeen xildhibaanadaas. Waxaa 100% ku kalsoonahay inay goobtani tahay goobtii ubuucda ahayd ee ugu badnayd ee aan filayno inay ka helaan codadka ugu badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.